Halkani waa Wadani News.
Haddii aan usoo laabta marka su-aashaada, waxaan markhaati ka ahay in ay hoteelka Doorbin oo shir ka dhacayay maalintii dhoweeday, kaas oo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu abaabulkiisa lahaa. Runtii waxaa nasiib darro weyn ah marka ama maanta ay dadka Soomaaliyeed isdhihi karaan ama annagaba oo mataqaanaa goobjoog u ahaynay wakhtiyadii lasoo dhaafay, in madaxweynihii hore oo markii hore qabiil diid ahayo, koox diimeed Damuljadiid la yidhaahdo mar walba ku dheganaa, inuu maanta oo xisbiyo ay dalka ka hana qaadeen, nidaam dimuquraadiyana loo gudbay, qof iyo codkiisna dalka inuu ka dhaca la rabo, inuu maanta uu fadhi qabiil ou isugu yeero oo uu horboodo, waxay nagu tahay mid aan kana malaysahayn ummadda Soomaaliyeed nin ku ah mid aan u qalmin. Maxaa yeelay halkaani magaalo madaxda Soomaaliya waaye, waa halkii dowladda Soomaaliya ay ka faafi laheeday oo caasimadii madaxii ummadda Soomaaliyeed waaye. Waxaa loo baahan yahay marka in ay ka muuqato dowladnimo iyo in gacmaha leesqabsado. Marka in hadda uu isagu feenka sii raadiyo qabiil oo uu mataqaanaa owrkacsi qabiil iyo wax aan haba yaraatee aan hadda asiga laga maleeyey, maxaa yeele shalay wuu inkiraaye qabiilkiisa, wuu inkiraayey ama mar walba wuxuu dhihi jiriyey qabiil looma baahna. Maanta marka inuu faraha lasoo galo oo uu isagu haddii dowladdiisii ay mataqaanaa meeshi ay wax dhigtay dowladdanu ay mataqaanaa meel ka fiican ama jaaniskeeda in la siiyo ay tahay ama meel ka fiican inay wax gaarsiiso laga rabo ama looga fadhiyo, inuu maanta marka qaab mucaaradeed oo u wajahyo oo uu isagu mataqaanaa uu ka shaqeeyo ololo qabiil, inuu markaasi uu isagu uu noqdo hormoodkii abaabulayay qaabbeeleed in siyaasad haddana lagu wajaho oo wax lagu mucaarado, inuu maanta uu isagu ay ka timaado waa nasiib darra. Waxaana ugu baaqaynaa arrintaas inuu ka waantoobo oo uu iska dhaafo oo xisbiyuu samaysta sida maalinti dhoweeday. Anigu dalka waa ka maqnaaye, xisbiyuu ku dhawaaqay, xisbigiisii inuu mataqaanaa iimaansado. Qabiil waktigiisi waa dhammaada. Dalkan laba shay oo khatara aa la rabaa inuu ka moodo oo aan nafta agdhigayna, waxaa waaye argagixiso iyo koox diimeedyo mar walba mataqaanaa si guracan dadka Soomaaliyeed u ugaarsanaya iyo nidaamka qabaliga, qabyaaladda. Marka in maanta oo taas laga gudbay, axsaabna la samaystay, 35 in ka badanoo xisbiyana ay dalka ka hana qaadeen, isaguna uu ka mid yahay kuwa mataqaanaa xisbiyada ku dhawaaqay oo maanta mataqaanaa hawshaas faraha la galay uu yahay, inuu inta aamini waayo xisbigii uu ku dhawaaqay iyo kooxdii Damuljadiid oo markii horeba xisbi iyaduna aheeday koox diimeed qarsan oo mar walba mataqaanaa siyaasadda in daaragti ugu jirtay, inuu maanta inta labadii meel iska dhigo oo usoo tafaxayto qabiil iyo qabyaalad, aad iyo aadaan uga xumahay. Waxaan marka ugu baaqaa inuu arrintaas iska dhaafo, ka waantoobo oo iimaansado. Haddii siyaasadda rijo kale ka hayso, inuu iimaansado nidaamka dimuquraadiga iyo qof iyo codkiis, inuu arrintaas mataqaanaa ou tawakalo oo uu iska dhaafo Inuu dowladda hadda jirta mataqaanaa uu jilaafa u dhigo oo uu iidii oo 2 sana u dhimantaa, labadii sana iidaaba iska dhammaanayse, inuu sugi waayo, aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaana leenahay adkayso, siyaasaddu dhibaato ma leho, 4 sano ayaa u jaan go-an. Cid kastoo markaas sumcadeeda wanaajisana way soo naqon kartaa, laakiin dacaar abuurtaa timir ma gurtaa, Soomaalidu ku mahmaadaa. Wixii aad dhigatay ayaa marka Soomaalidu kugula xisaabtamee, hadday kuu fiicnaayeen iyo hadday kuu wanaagsanaayeen. Laakiin waxaan aad u jeclaa lahaa marka oo mar labaad aan kuugu celinayaa inaad ka leexato ama aad ka waantowdo inaad qabiil shiriso. Adigana sharaf kuu maahan, karaamana kuu maahan, mana lagugu aqaanin, laakiin he damacu aad iyo aad u dhibaato u leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa marka arrintaas faraha kala baxa.
Shirarka Muqdisho ka dhacay haddaan usoo laabano, waxaa ka soo muuqday xubno kale oo magac leh oo beesha ka tirsan ama siyaasiyiin ah. Marka markii laga soo gudbo Xasan Sheekh Maxamuud oo carabka aad ku dhufatay, dhinacyada kale maxay ka qabanayeen?
Runtii haddee waa waxa waaye abaabulkow iska lahaa, wicitaankow iska lahaa. Hadde haddii uu madaxweyne hore kuu yeero, hadde waa macquul markaasi inay dad Xasan Sheekh Maxamuud maadaama ay dhaliyo wadaagaan inay marka kasoo qayb galaan, maadaama aan meesha aan xodogaal u nahay oo iyagu hadda wixii ay yidhaahdeen aan ognahay, oo iyagu mataqaanaa ay yidhaahdeen annaga siyaasad hadda inaan galna ma rabno ay yidhaahdeen qaarkood dadka ugu muhiimsan ay yidhaahdeen, haddana maanta haddee waxa uu ugu yeeriyey ayayna fahamsanayn. Hadday fahamsanaa lahaayeen ma imaa lahaynaan isleeha, laakiin meeshayba ka caddeeyeen oo waxay yidhaahdeen siyaasad annaga hadda inaan faraha la galna ma rabno, laakiin isagu ayaa lahaa initiative-ada la isugu yimid.
Salaad, wararaa sheegaya in adigoo Salaad Cali Jeelle iyo ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi meesha looga yeeray oo aada qaadacdeen, maxaa ka jira wararkaas?
Runtii annaga hadda, aniga hadda xisbiyaan hogaamiyaa, kasoo qaad xisbiga Midnimada iyo Dimuquraadiyadda. Marna maanta annaga aragtideennu inay qabiil ka shaqayso ama ay maanta beel ay mataqaanaa dhex boodo, annaga taladeenna iyo siyaasadeenna iyo aragtideenna kuma jirto. Maxaa yeelay markaan xisbiga samayno, reform aan form garaynaba, qabiilka in laga maarmo oo siyaasadda dad Soomaaliyeed oo guruuba ay ka shaqeeyaan, oo markaasna ay dadka Soomaaliyeed ay codkooda loo baahdo, oo ay gabadha Soomaaliyeed ay maanta mataqaanaa codayso oo dadku qiimo yeeshaan, halkii dadka mataqaanaa markii hore koox yar lagu haysa jiray ama mataqaanaa lagu handhalgaray jiray, in maanta dadka Soomaaliyeed ay sinaadaan, qof iyo codkiis ay dhacdo, qof qof ka muhiimsan ayna jirin. Targetkeenu kaas waay. Marka rajo aan qabiil 30kii sanoo lasoo dhaafay ilaa 91-dii ayaa la waday. Marka taasi annaga hadda nooma cunin manto, aad iyo aadaana arrintaas uga dhiidhinay. Haddana marna ma aqbalayno in qabiil wax lagu abaabulo, siyaasad lagu raadiyo, marna ma aqbalayno. Waxaan dowladdan Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa 2da sano u dhiman inay dastuur ka dhamayso, inay sharcigii mataqaanaa doorashooyinka ay dhamayso oo ay meel mariso. Waxaan ka rabnaa aaladihii looga baahnaa amba waxyaabaha doorashooyinka looga baahnaa inay mataqaanaa xoogga saartaan, culays ku saaraynaa, mana aqbalayna in qabiil mar kale siyaasad lagu raadiyo. Dalka Soomaaliyana arrintaasi waa ka dhammaatay. Saasaan shacab weynaha Soomaaliyeed ugu baaqa.
Ugu dambeyn marka taladaada maxay noqonaysaa?
Taladaydu waxay tahay in arrintaas laga waantoobo, in qabiil, maxaa yeele fiiri, 30 sano, muddo dhowr iyo 20 sanaa oo 30 sano ku dhadhow ayaa qabiil laga shaqayhaya, mahuna dhigana waa la arkay. In marka haddeer feen laga raadiyo dadka Soomaaliyeedna horaan ugu baaqay, haddana waa ugu baaqaa, mana aqbalayna annagu Dadka aan markaas ma taqaannaa aan annagu hadda ka soo jeednana oo aan isku degaanka nahana ka waxaan u sheegaynaa qabiil halkowna dhigay waad ogtihiine, iyaan laydinku baarjalacsanin. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay qabiil qaran laguma naqdee, systemka dawliga iyo nidaamka dawliga oo institutionska ha loo maro siyaasadda Soomaaliya. Halkaasna cid kasta oo kursi raadsanaysa halkaas uu ka jiryaa asoo xalaala oo aad matalaad fiican ku haysato ood noqotay ma taqaannaa Soomaali siyaasiya oo markaas ummadda Soomaaliyeed matala. Si aad u naqato waa inaad dadka codkiisa aad raadsato halkii aad jinfo maanta aad ku hingoobi laheed. Marka aad iyo aad waxaan ugu baaqaa inay ummadda Soomaaliyeed qof iyo codkiis ay u diyaargarowdo, qabiil iyo xagjirnimana ay banaanka iska dhigta, waa wixii lagu soo hingoobay. Aad iyo aadaan ugu baaqaa runtii. Mar labaadna waxaan leeyahay waana idin hambalyayaa Somali Cable TV, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan tahay siyaasi Salaad Cali Jeelle oo nooga warramayay arrimo dhowr oo ay qayb ka tahay doorashooyinka, dagaalo dal ka socda iyo weliba shirar uu sheegay in aysan ummadda Soomaaliyeed dan u ahayn oo Muqdisho lagu qabanayo. Waa mahadsan tahay.
Halkani waa Wadani News.